Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada iyo dimuquraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda had iyo jeer aan kaga hadli jirnay. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, shalayta waxaan nidhi Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiilo kama sugaayo baan shalay kusoo qaadan barnaamijkeenii. Waxaan kaloo halkan igu soo tibnay shalayto in aan baaq u jeedinay dowladda federaalka Soomaaliya in la xidho hawada dalka iyo baddaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si ramsi ah xadhigga ugu jartay sawaaxiliga Kenya, xadhiggaa loo jaray. Waxaanu ka hadli doonaa arrintaas. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa Caaqil Muuse oo isaguna halkaa jooga oo wada arkayseen, isaguna wuxuu ka sheekeynayo. Caaqil Muuse isagana hoggaanka u go'ay hadhaagii Tigreega. Kenya lafteedu hadhaaga Tigreega noqon doontaa, aakhirku arki doontaa halka ku dambayso. Very soon waa la isgacan qaadayaa, waa la isqabanayaa haddii Allaha wadali ogolaado. Marka waxaanu ka hadlanaa arrimaha iyo qaar kale oo fara badan. Marka lasoo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba, kusoo dhawaada heestii ahayd "Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin bokran" baan qaadana maanta. Maalin bokran wey, waa maalin bokran maanta, maalin bokran baan leenahay maanta. Kala sheergalay, maalin bokran wey, maalin bokran.
Kuwii bilaabee dabka baxaya bereerinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya bereerinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Waxaan leenahay maanta waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin bokran. Shalayto waxaan igu idhi Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiila kama sugaayo. Waa la socotaa marmaranaya maanta waxaa ka dhacay arlada Soomaalida. Degal kasta oo Soomaaliya waxaa maanta lasoo hambalyeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya sida ay xadhigga ugu jartay calo, maxaan ku rahday, Kenya oo faragelin qaawan ku haysa dalka Soomaaliya. Soomaaliya hal dal baa loo aqoonsan yahay, laba dal ma jiraan. Deersno wax la laba dal la yidhaahdo, deersno wax la yidhahdo Somaliland la yidhahdo ma jirto. Muuse maxaa loogu yeedhay? Muuse waxaa loogu yeedhay oo Kenyaatiga ugu yeedheen inuu qayb ka noqdo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee la dagaalsan federaalka Soomaaliya.
Ninka Farmaajo diidan ee Farmaajo ka soo horjeeda ee Farmaajo aan ogolayn ee leh Farmaajo madaxweyne maaha, Farmaajo dalka ma xukumo, Farmaajo waa sidan, Farmaajo maanta Xamar baa looga mudaharaadaya, adduunka o dhan baa u mudaharaadaya maanta Farmaajo wuxuu qabtay. Yacni power exercise baa la ydhaha qofku marka uu awooddiisa tijaabiyo idhaahdo no, go-aan aad qaadato. Go-aan qaadashadu waa qayb ka mid a mataqaanaa leadershipka ka mid tahay. Maanta dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Prime Minister Roble iyo maxaan ku dhaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo, golaha wasiirada, baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed waxa ay maanta go-aamiyeen in maxaan ku dhaha xadhigga loo gooyo waxaa la odhan jiray maxaan ku dhaha Kenya. Kenya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Hore waxaa lagu qaaday kani galbay ku kala mooye 19 marka dagaalkii Soomaali Galbeed, kani galbay ku kala mooye, raggiisaa lagu yiri ee ereygaa ka baxsaday, kasii xanaaqay ee nafta kasii baxday ayaa maanta kule raba inay Soomaaliya dagaal la galaan. Waxaan leenahay kuwa uu horkacayo maxaan ku dhahdaay Uhuru Kenyatta horkacayo iyo waxa la shaqaystaba, waxaan leenahay ummadda Soomaliya waxba ka qaadi maysaan. Ummadda Soomaaliyeed, ninka Soomaaliga ee muwaadinka ee raba inuu dalka xukumo ha yimaada fagaraha, laakiin inuu cid kala soo kaxaysanin, yaanu cid kala soo marin, yaanu meel kale kusoo xoqanin. Fagaraha ha yimaad isaga oo Soomaaliya, ha yimaada fagaraha, ha la doorto, ummaddu ha doorato, ummadda ha iska iibiyo. Laakiin qolonibaan ummadda iskaga iibinaya ma shaqaynayso, maamul goboleed baa iskaga iibinaya ma shaqaynayso, xulafaan wataa ma noqonayso, Puntland baa la yidhaha ma shaqaynayso, Jubbaland baa la ma shaqaynayso. Dadka reer Jubbaland waa muwaadiniin, way ka mudaharaadeen waxa uu Sheekh Madoobe ku haya ummadda reer Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Puntland wax ka dhacay waad la socotaan, Somaliland wax ka dhacay waad la socotaan. Mudaharaadyaha maalin dhow ka dhici doona Somaliland markuu Muuse do xalay waa arkayseen Doctor Gabose, culimo fara badan, rag badan baa ka hadlay xalay waxa Muuse uu ula tegey ee ummadda kale uu ka iibsho. Muuse ummadda wuxuu ka iibinaya qaad baan soo xidhay, beer qaadad muu soo kiraystay, isagii inankiisaa beer soo kiraystay. Ma waxaasaan ummadda ka iibinaa oo ummadda laga iibinaya reer Somaliland? No, ummadda reer Somaliland waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyanayaa shalayto waxaa joogay magaalada Muqdisho oo maxaan ku dhaha odaybaa Muuse oliga ugu jiray, odaybaa Muuse daraad oliga ugu jiray. Odaygaas muxuu ah? Cabdi Xaashi iyo nin la yidhaahdo mataqaanaa la odhan jiray Maxayir Maareeye iyo rag badan baa yaa Muuse oliga ugu jiray oo uga soo warrami jiray madaxtooyada Soomaaliya. Xadhiggaa waa la gooyey, alxamdulilah. Waxaan ku hambalyanayaa Dubad oo ahaa ninkii buugga u qoray mataqaanaa Kulmiye, buugga Muuse, kitaabkiina Muuse ku xukumo, dalka ku xukumo, meesha ku haysto, ninkii qoray baa maanta jooga oo yidhi waxaan been bay ahayd, aan ka sheekeynay, been bay ahayd, waxaan qornay ummadda, waxaan u qornay khayaali bay ahayd, khayaali bay ahayd. Duu maanta ku doodayaa ninka laa Dubad mase Dubad, Dubihii la dhacay maanta, dubaha la dhacma lena maanta Muuse godkiibuu ku galay maanta Muuse. Raggii odaygii oliga ugu jiray Muuse ee madaxtooyada kasoo dhex warrami jiray maanta banaanka loo saaray, sharwadayaashii waa la saaray. Waxaan leeyahay sharwadayaasha ummadda Soomaaliyeed qaraxa ku hayey ee dhibaatada ku hayey ee calanka madow samaystay ee qaraxa iyo mataqaanaa ismidaaminta ka waday koonfurta Soomaaliya waxay ahaayeen odayaasha oliga ku jira ee Muuse u shaqaynayay. Ilaahay idankiina way waa runtu waxa weeyaan daacadi baa lama hungowdo, daacadi ma hungowdo, baa daacadi ma hungowdo, ninka daacaddahay ma hungoobo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada cid ku keenta oo qaranka Soomaaliyeed dhibaataynaysa oo la arkayo oo la maqlayey oo intaanu diganoo lahay war waxa qaraxa ka dambeeya waa ragga halkan fadhiya, odayga oliga ku jira. Maanta markii odaygii laga saaray, oliga laga saaray, wakaa maanta Kenya baxsigii Kenya ku galay, ka baxsigii maanta Kenya ku galay. Maxaa keenay maanta inuu Kenya galo? Maxaa keenay maanta Muuse Biixi inuu Kenya u yeedho tiraay casuumad rasmiya ayaan usoo dirnay? Maxaa keenay? Bal haddaan la isweydiiyo, dadku waa ina isweydiiyaan sababta keentay maanta. Laakiin waan hambalyaynayaa Dubbed, prime minister ku-xigeenka, prime ministerka Farmaajo, maxaan ku golaha wasiirada, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay tallaabada aad qaadeen waa tallaabadii ku habboonayd in laga qaado cid kasta oo kusoo xadgudubta qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa mid baan andi nacho bata xabashigu, Soomaaliya andi nacho, laba maaha. Mar hor badan baan ka hadlay, laba maaha, Soomaaliya waa mid wey. Maamul goboleedyadii uu Tigreegu sameeyeyna way soo ururi doonaan, waa la iskaga daba iman doonaa. Tigreega, carruurtii Tigreega ummadda Soomaaliyeed uma baahna, carruur Tigreeg uma baahna, carruurta Tigreega ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Ummadda Soomaliyeed waxay u baahan tahay muwaadiniin Xaqa oo xalaala oo horgale u baahan tahay, oo leadership leh oo go'aan qaadasho leh. Laakiin nin sidaa leh oo sujuudaya uma baahna ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna Caaqil Muuse, uma baahna, uma baahna cid kale, uma baahna qoladaa safka ku jirta, safka ku jirta gacanta la hayo ee Muuse gacanta soo qabanayo. Muuse iska dhigay nin dal haysta, Muuse iska dhigay nin dal haysta. Xaguu tegayaa Muuse? Xir iyo dhulba waa laga xidhi doonaa. Xaguu tegayaa Muuse? Ma tunnel buu samaysan, dhulku hoos marayaa? No more. Horaan u sheegay, shalaan u sheegay, aan wax ka hadlo, waxaan idhi hadduu Muuse tunnel samaysto sidii Daanta Galbeed ee Gasa iyo tunnel samaysto ilaa iyo Kenya tegaya, anumaan sheegin, kaa laftiisa waa la xidhi doonaa, socon maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa Muuse qaraska xurnimadiisii maanta waxay ku riday. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa baa la cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Maanta waa maalintii Muuse iyo inta ku xeeran ee akabaabigiisa joogta dabka la saari lahaa wey. Maanta la gaaray, is about the time cagta la marin lahaa maanta hadhaagii Tigreega. Isagaana banaanka soo dhigay Muuse. Muuse isagaa banaanka soo dhigay. Hargeysi way hadashay, shalay way hadashay. Gaboose iyo rag badan oo siyaasiyiin ayaa hadlo, yidhi war Muuse ummadda maqaad buu soo waaridaya, ma beer qaad soo kiraysanaya? Muuse iyo inankiisa baa yaa saag socda. War xaggeed u socotaan markaa? Ninka Muuse oo inankiisii wata ayaa kula beer qaada soo saxeexay. Waxaanu ka wada hadlay bada waa kan ila dhegeysta cidda uu sheekaynaya Muuse. Bada dhegeysta hadda Muuse, hadda Muuse ila dhegeysta. Horta waxaan rabaa inaan in yar ila dhegeystaan go'aanka dowladda federaalku ay ku qaadatay ee lagu eriyey diblomaasiyiintii Kenyaatiga ahaa ee, maxaan ku rahdaye, ila daawada diblomaasiyiintii reer Kenya xadhigga loogu jaray. Ila daawadan leeyahay, ila daawada, alla ila daawado.
Ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan
Ila daawada, ila daawada hadda.
inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020.
Well done, well done baan leeyahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi.
Sidaas well done.
Balse Hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go'aanka: dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Ugu dambayn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa inagu yihi shalay? Qaranka Soomaaliyeed jawaab buu ka bixin doonaa arrintaasi baan shalay. Jawaabtiina waa laga bixiyey. Waan hambalyanayaa qaranka Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay waabaa beriyey bilixsan, arooryo baxsan. Shacabka intaasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa idin berber taaganahay. Ummadda Soomaaliyeed waa idin berber taagan tahay go'aanka aad ku qaadateen in Kenya diblomaasiyiinta ka baxaan, diblomaasiyinta Soomaaliya ee joogta dalka Kenya ay soo gasho. That's what waxa ummadda u baahnayd wey. Waa waxii ay ummadda Soomaaliyeed idinka rajaynaysa, idinka filaysay, waad fuliseen baan leenahay. Waana in la berber taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad leedihiin, qaran baad haysataan maanta, aad arkaysaan midhihiisii, aad arkaysaan, maxaan ku dhahaa, nolosha iyo shucuubta ka muuqata Soomaalinimada say dadku usoo hiranayaan. Qaranka ha la ilaasho, qaranka waa in la ilaasho. Waxaa jira waxaan la taaban. Waxaan idhi ninka doonaya mucaarida ee doonaya inuu kursiga bedelo si sharci ah ku yimaado, laakiin inuu Uhuru Kenyatta gacanta soo qabto Uu yidhaahdo change baan ka rabna Soomaaliya, change baan ka rabnaa, nin annagu aanu wadanaan rabnaa inaan Soomaaliya geyno. Ummadda Soomaaliyeed ma anfacaso, cidna ka yeeli hadduu xitaa la keeno. Nobody accept garan kara ma jiro. Nobody yeelaya nin la wato oon ka turjumaynin dareenka shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Taasaan u sheegana ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabtaa in la daawataan Caaqil Muuse. Hadda ila daawada Caaqil Muuse. Waa kan Caaqil Muuse ninka la yidhahdo, halayla daawado hato Caaqil Muuse.
Oo Madax bannaan oo iyagu dalkooda maamusha oo nabad ku noolaa 30-kaa sannadood, oo jaarkana nabadgeliya, adduunkana nabadda qayb badan ugu deeqa adduunka oo dhan, oo gudahooda wixii shaqaaqaana iyagu xallista hay-adaha.
Waxaan rabaa Caaqil Muuse inaad la daawataan, bal wuxuu cidda ula hadlaya cidday tahay.
Qaatay madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta.
Haye.
Wadahadalkayagii maanta ee madaxweynaha Kenya waxaan aada iyo aada u faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu si sheegnay, xaaladaha si waaqiciya u eegnay, labadayda dal dantooda, danta Geeska Afrika iyo dhibaatooyinka jira, shaqaaqooyinka see loo xalilayo, iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatada uga bixi lahaayeen.
Ila daawada hadda Caaqil Muuse. Haye Caaqil. Maasha Allah. Ila daawada, dhegeysta.
Waxaanu soo taabanay inuu gees inay East Africa, Afrikada Bari, shanta qaybood ee Afrika inay iyadu uga shaqaaqa badan tahay oo ugu dagaala badan tahay, oo sidaa darteed dhallinyaradeedu ugu shaqala-aan badan tahay oo dhibaatooyinka aada ugu badan yihiin. Waxaa nasiib wanaaga Kenya inay noqonayso iyadu inay Geeska Afrika maanta noqonayso ta ugu nasiib badan ee horumar samaysa intay xorta ahayd, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda ay la kulmaan ay u sheegaan inay ka socdaan dal madax bannaan.
Waxaanu caalamka u istaagay ka soconno dal 30 sano jiray oo madax bannaan oo iyagu dalkooda maamusha oo nabad ku noolaa 30-kaa sannadood oo jaar.
30 sano jiray War Muuse ayuu la hadlayaa. Wuxuu yihi dal baanu ka nimidnay 30 sannadood madax banaanaa baan ka nimidnay buu yihi. So Muuse ciddan ula hadlaya waa iyo malaa Kenyaatigu waxma ogu kuleeyahay, malaa waxa shuuray cuneen buu leeyahay Kenyaatigu. Yuu la hadlayaa Muuse? Ciddan ula hadlaya waa ayuu leeyahay dal madax banaan baan ka nimidnay iyo dal nabadaan ka nimid. Dalka nabadii waa kuwe? Ma dal buu Muuse xukumaa? Muuse 30 kilomitr ka yar buu xukumaa maante. Ummadii Soomaaliyeed ee ku noolay waqooyigu wataa Xamar wada joogta. Daadkii baa u galay, maxaan ku dhahayay, odayaashiisi oliga ugu jirana waa la soo saaray, wakaa moota Kenya geysay. Haye, Muuse wuxuu ku leeyahy dal madax bannaan baan ka imiday, dal nabadaan ka imiday, dal 30 sano madax bannaan baan ka imiday. Qadiyadeeda waa sidaas. War qadiyadda anagu ma hayno dee, Muuse walaha adun baa haya qadiyadaasi. Malaha Arabsiyaa lagu haya qadiyadaasi.
adduunkana Nabadda Qayb badan ugu deeqa adduunka oo dhan, oo gudahooda wixii shaqaaqaana iyagu xallista, hay-adaha caalamka ee lacagaha ee adduunka ayaa sida World Banka iyo hay-adaha kale aanu midna wax dayna ku lahayn, midna caawin 30-kaa sannadood.
Dhegeysta weliba. Yaa caawiya?
Dowladaha caalamka oo dhan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana aanay midna odhanayna waxaan la yeeshay wax caawimo ama wax isweydaarsi toosa, midna aanay dayn u sheeganayn, oo haddana 30-kaa sannadood horumar weyn sameeyey dhinac walba xagga horumarka dhaqaale.
Muuse yaa caawiyey? Abaal, abaal, abaal,
Waxaa kale oo uu ka hadlay madaxweynuhu qorshayaasha mustaqbal ee Somaliland.
Haddii Ilaahay idhahdo, Somaliland waxaanu doonaynaa mustaqbalka dambe inay weligeed nabad ahaato, qalasa siyaasad aanu ka dhicin, dhibaatadii aanu xalliyo si aanu u gudno waktigii naga lumay oon mustaqbal degdega u samayno, inaanu taa waaye aragga ay leedahay Kenya iska kaashanno oonu horumar wada samayno dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga iyo waxwadaqabsiga guud ahaan. Rajana waxaan ku qabaa dhowaan muddo gaaban dhexdeed in la arki doono midhaha shirka ka soo baxa haddii Ilahay dhahdo.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Caaqil Muuse wuxuu sheegay inay muddo gaaban ay uu filayo in mudhaha ka soo baxa heshiiskaasi uu midho dhali doono. Wuxuu yihi 7000 oo Kenyaatiya ayaa ka shaqeysa oo aqoon leh, xirfadlayaala ka shaqeeya Somaliland ka shaqeeya yuri.
Dadkiisina way shaqa laayihiin. Dhalinyarta jaamacada ka socda way shaqa laayihiin. Dhalinyarada xirfad leh oo jaamacada ka baxay oo dalka jooga ayaa shaqala. Waxaa u shaqeeyaan jilibka Muuse u shaqeeyaan, kuwaasi uma shaqeeyaan cid kale, uma shaqeeyaan. Miyaad aragteen qaar Sool jooga? Ma aragteen oo Kenyaatiga? Ma jiraan. Kuwa Burco jooga miyaad aragteen oo Kenyaatiga? Kuwa Ceerigaabo jooga ma aragteen? Miyaad aragteen Kenyaati jooga Boorama? Ma jiraan. Waxaa ugu dambeysay berigii dhagolayaasha ugu dambeysay ay islaantii keentay, islaantii Katoligia keentay ee loo jeeda Analila keentay, ay wax ka dhigi jireen iskuulla dhagoolayaashii indhoolayaasha u dhigi jireen. Macallimiin Kenyaati joogi jiray oo farta dhagoolayaa, afka dhagoolka yaqaanay. Maanta laakiin xaggay ka shaqeeyaan kuwaasi? Hargeysa ka shaqeeyaan, dad gaara u shaqeeyaan, waa la yaqaanaa. Muuse cid kalena ma hayr garanayo, waan ognahay, waxaasna waa la ogyahay. Ummaddiisi baa shaqala, kuwii cashuurta bixinaya shaqala, tax payerski baa shaqala. Markaasuu leeyahay Kenyaati baan 7000 Kenyaati ka shaqeeya gobolka. Muuse inankiisiibuu wataa, Muuse inankiisiibuu wataa. Nin inankiisii hor socdo oo inankiisii hor boodayo, uu daba boodayo, ayaad Somaliland cid ka sugaysaa. Somaliland baynu naho, dal baynu naho, madax banaanayn, 30 sanaan madax banaanayn. Haye, 30 sanaan madax banaanaydeen, xaggee joogtaan? Xaggee joogteen 30-kaa sana ba? Xaggee joogteen? Maxaa la isweydiiyo? Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi maanta wax way arkayaan, waxna way maqlayaan, waxna wayna hadlayaan. Maaha sidii hore, maaha. Dadku maaha Muuse kii shalay baan leenahay, dadku maaha kii shalay. Marka maanta waxaan usoo galoon farxadda iyo rayraynta ummadda Soomaaliyeed iyo inaan bogaadiyo dowladda federaalka Soomaaliya go-aanka ay ku qaadatay in xadhigga loo jaro Kenya iyo wixii la socdaba, Kenya iyo wixii la socdaba xadhiggaa loo jaraya. Haraaga Tigreega xadhiggaa loo jaraya. Cidda doonaysa Kulmiyaha cusub waa kan, Kulmiyaha cusub ee mataqaana maanta ad arkaysaan. This is a new Kulmiye, this is a new Kulmiye. Kulmiye wakaas, Kulmiye waka. Kenya ama badda ha soo marto ama dhulka hoostiisa ha soo marto, tana ha soo marto, ma shaqaynayso. Cidna ka yeeli mayso, adduunkuna ka yeeli maayo. Walaa maxaan ku dhahdaa, waxaan cidi ka yeelaynin kuwa uu Muuse, kuwa uu Uhuru Kenyatta hogaaminayo, kuwa Uhuru Kenyatta hogaaminayo yaan xitaa cidi ka yeelaynin. Ninka rabaa inuu dalka u taliyo, dadka horkaalay, dadkaaga la hadal, dalkaaga kasbo, ummadaada ka dhaadhici, kasbo ummadaada, kalsoonida ummadda hel. Horta ninka kalsoonida ummadda haysta unbaa ummadda xukumi karaya. Midda kale, xukunka xag ilaha laga bixiyaa, xoog laguma helo xukunka, xoog laguma qabsado. Haddaad laakiin tii haddaan anigu xukumi waayo waddanku baaba'aya, ma shaqaynayso. Ummadda Soomaaliyeed waa mid weeyi, mid. Dagaalna maanta way ka daashay, 30 sano dagaal laga soo daalay. Maanta nin dagaal diyaar ma jiro. Waxaan arkay Xamar oo meelo mudaharad ka dhacayaan. War waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee reer Xamarka, ka weynaada, ka weynaada. Qaran baa ummadda deeqa, ummadda qabiil ma deeqo. Nin qabiil wax ku doonayaana qaran ma hogaamin karo. Nin qabiil ku doonaya xukun qaran ma hogaamin karo, ummad Soomaaliyeedna ma hogaamin karo. Xamar waxay ku suntan tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed baa degan oo ummadda Soomaaliyeed jeceshahay oo dulqaad leh oo intaaba ummadda Soomaaliyeed soo waday oo qaraxa ka dhacaya u samirtay, dhibaatada ka dhacaysa u samirtay, oo ay weliba dhibaatadaasina ay reer waqooyiga wadeen, reer waqooyiga ku waday qaraxa iyo dhibaatada ku waday. Marka laga soo bilaabo ilaa ina Godana ilaa iyo mataqaanaa imsa nin baa iskaga dambeeyey. Dadku laakiin may fahamsanayn, waxay u haysteen in xusbi gaara oo mataqaanaa Alqaacida iyo Al-Shabaab bay u haysteen. In Hargeysa laga maamulo may ogeyn, Hargeysa in laga maamulo Qaacidada iyo Al-Shabaabka may ogeyn. Marka waxaan leenahay baraaruga, ummadda Soomaaliyeed waa mid weeyi. Soomaaliya waxay wax ku noqon kartaa wadajir bay wax ku heli kartaa, wax ku heli kartaa isku tanaasul, wax wada lahaasho ayay wax ku heli kartaa. Laakiin ninka cadow shisheeye soo raacaya, ninka cadow shisheeye u gargaaraya, sidaa Muuse oo kale. Muuse cadow waxa loogu yeedha, wuxuu yihi Muuse, wuxuu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay Muuse cadowgaaga saaxiibkii waa saaxiibka. Waa ninka waxaa aaminsan weeyi. Yacni Soomaaliya cadow buu leeyahay, ninka cadow Soomaaliya laana saaxiib baa la noqonayaa buu Kenya ku tegey. Laakiin inaan Kenya waxba ahayn, Kenya inaan waxba ahayn buuna ogeyn Muuse. Kenya inay hadhaa tahay buuna waxba ogeyn. Kani galbay ku kala mooye baanu leenahay, kani galbay ku kala mooye. Warkaasi waa soo gabagaboobay. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba akhyaarta, hala taageero ummadda Soomaaliyeed, wadajirkeeda, wax wada lahaanshaheega, dimuqraadiyadeeda, sinaanteeda, cadaaladda. We need justice baan u baahannahay, justice baan u baahannahay iyo horumar. Uma baahnin in dib loo noqdo, uma baahnin Kenyaati, uma baahnin dalkeena in la qaybiyo, uma baahnin in cadow shisheeye dalkeena ka taliyo, uma baahnin nin la wato, nin la wato uma baahnin, nin cid kala wadato uma baahnin.
Oo aan ka turjumayn masiirka ummadda uma baahnin. Nin shacabka ka turjumaya, qadiyadda shacabkaan u baahannahay, laakiin looma baahna nin ka turjumaya danaha dad kale, danaha shisheeyaha nin u turjumaya oo ka turjumaya looma baahna, kaa uma baahnin. Waxaan leenahay waabaa beriyey bilicsan, waan hambalyaynaynaa dowladda federaalka mar labaad, mar saddexaad. Waxaanu ku hambalyna go-aanka ay qaateen. Waxaan idhi calaamadaha leadership waxaa ka mid a qofku inu go-aan qaadan karo, dowladduna go-aan qaadan karto. Dariiqaa maanta la maray ee Kenya lagu saarayna waxaan leenahay well done baan leenahay, waan hambalyeynayna, congratulation baan leenahay ciddii hawshaa go-aanka soo qaadatay ee gaadhay, ee ugu horeeyo Maxamed Cabdillah Farmaajo, Prime Minister Roble. Waxaan leenahay go-aan baad gaadheen, dhimaankiini cirku maraya maanta. Hambalyadu meel walba ay taagan tahay, ummadda Soomaaliya hambalyeynaysaa. Soomaali maanta way wada hambalyeynaysaa, yar iyo weyn, ummadda Soomaaliyeed, qolqoljoog iyo qurbajoog. Maanta waxaa loo istaagsan yahay go-aankaad qaateen. Dalka innaga iskale, dalka innaga iskale, Kenyaati ma laha. Ninka qulubta Kenyaati kaga jiro raac baan leenahay, Kenya u guur. Waxaan xasuustaa Amiir Caamir oo soo sawiray dhowr sano kahor, soo sawiray nin Kenyaati ah oo bilaawo la hor fadhiya fooq weyn oo ka dhisan Islii. Markaasaa la weydiiyo, lagu yidhi, Maxaad sugaysaa?" Markaasuu yidhi, "Fooqan baan sugaya, marka Soomaalida ka qaxdo ayaan sugaya oon rabaa inaan qaato." Waxaan leenahay Soomaaliya dhankeedii dhawaaq faraxla mooyo, dhila kama sugaayo Kenya. Wax naga qaasaa ma jirto haddaan inagu mid noqono, isku duubanahay wey. Isku duubnima dalkeenow yaa cadow lagu dushaa. Cadow waxaa lagu dadshaa waa isku duubni wey. Hala isku duubnaado. Ciddii ka hor timaada ummadda Soomaaliyeed rabitaankeedana, ama waqooyi ha ku noolaato, ama Puntland ha ku noolaato, ama Jubbaland ha ku noolaato, ama Xamar ha ku noolaatee, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iska qabato, hala qabto. Shalay Hargeysa wax ka dhaca arkaysen in laga doodo, la yidhi, "War Muuse ma beer qaaduun yuu Kenya naga keenaya? Maxaa inaga dhexeeya Kenya? Maxaa maanta loogu yeera Kenya?" La isweydiiyey Hargeysa, isweydiiyey dad shacabka waqooyi isweydiiyey, maxaa inaga soo gelaya Kenya maanta? Ma qaad iyo qashin kii Ethiopian kari lahayn oon khaatiyaan ka taagnay see loo joojiyaa waa laga fikirayay. Isna maanta miro buu keenayba oo kasii waalanba, miro buu keenay kasii awood badan oo kasii daraago badan buu keenay oo adduunyadu joojisay. Marka waxaan leenahay meelaad joogtaanba, akhyaarta meelaad joogtaanba, waan salaamayaa. Farxadda iyo reereynta iyo hambalyaha usoo galnay. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba barnaamijka sheergareeya. Ummadda Soomaaliyeedna waa mid weey, mid weeye, laba maaha. Waqooyi, koonfur waa ummad walaalaa weey, waa mid weey. Marka ummadda lama kala qaadi karo. Waabaa beriyey bilicsan, aroorya baxsan, maalin boqran baan leenahay. Meelaad joogtaanba nabad iyo barwaaqo mataqaaniya hambalyaan leenahay, hambaliyo, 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 guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo aan leenahay, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe madadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo is arag dambe oo xiisa leh. Waxaan leenahay qalwadii odaygii oliga ku jiray godkaa biyo ugu galeen, Muuse Handaraabna handaraabkii waa lagu jebiyey, waana arki doontaan Muuse ku dambeeyo. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Kuwii bareere wadkuna baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee